Waxa Hargeysa waxay wufuud bay qaabilaysaa caalamka qaar, culaysyo gudaha, waxay u baahan tahay miisaankeeda iyo cadaaladda dhaqaale inay hesho. Marka waxaasoo dhan baan ka shaqayn doonaa. Anigu waxaan rabaa in Hargeysa ay ku wada nool yihiin faqiir iyo taajirba oo nolol is adeegsan cadaalad la wada helo inaan horseedo, insha Allah.
Marka waxaad leedahay marka anu hadhow lacag qaadan maa, diyaar umi?
Aan lacag qaadan diyaar noomihi.
Tartama diyaarto?
Tartaman diyaar wahay.
Way.
Taasaan ku leeyahay ninka keliya tee waxaan ahay iminka tartamay murashaxii barnaamijyadiisu u dhammaystiran yahay, waana soo bandhigi doonaa. Waana soo bandhigi doonaayo si taxana waan soo bandhigi doonaa.
Way. Isla ogolay ka war?
Ya.
Haddii laisla ogoliyey in la isbedelo.
Dee maya, haddii xataa lasla ogolaado. Haddii lasla ogolaado.
Marka waxaad leedahay marka anu hadhow lacag qaadan maa, diyaar umi?
Aan lacag qaadan diyaar noomihi.
Tartama diyaarto?
Tartaman diyaar wahay.
Way.
Taasaan ku leeyahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Kulanti aboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oynu kusoo marti qaadnay amaba ku wareysan doono mid ka mida dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kana mida dhalinyarada waxbartay ee u sharaxan golayaasha deegaanka ee sanadkeen ugu soo socda la filayo in doorashooyinkooda laga qabto guud ahaan Somaliland. Musharax Samriya waa mid ka mida dhalinyaro reer Somaliland oo wax ku baratay waddanka Itoobiya, sidoo kalena leh aqoono dheeriya oo intii waxbarashada uu ku jira uu kororsaday. Ugu horeyn Samriye, kusoo dhowow MMTV.
Wariye Cabdirasaaq, waan ku dhowahay, aadna waa mahadsantihiin TV-ga MMTV.
Way Samriye, bal ugu horeyn intaynaan barnaamijkii su-aalaha u gudagelin, waa kuma Samriye?
Waa su-aal muhiima runtii. Magacaygu oo saddexan waa Maxamed Yuusuf Cumar, ku magac dheer Samriye, ku dhashay degmada deegaanka Burcaduurey ee ka tirsan degmada Daroor ee gobolka Jarar, dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxbarashadiisii dugsigii hoose, dhexe, sare ku qaatay Hargeysa, jaamacaddiisana ku qaatay New Generation first yearkii ugu horreeyey sanadkii halkan. Intii ka dambeysay ilaa mastertaydii aan ku qaatay Etoobiya, Addis Ababa. Markaas si kooban uga hadla taarikh nololeedkayga waa intaa.
Way Samriye, ugu horeyn waxaad shaacisay marar kala duwan inaad tahay musharax golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maxaa wakhtigan kusoo beegay inaad sharaxdo?
Waa su-aal muhiima runtii. Hargeysu waa caasimadda dalkeenna, xarun dhaqaale, siyaasad, dhaqan oo aada runtii u kobcaysa. Hargeysi runtii waxa weeye, maadaama ay ubuucdii waddankana tahay, waqti badanna aan ku taamayey oo waddankayga dee runtii intaa aan joogay Hargeysa kamaan bixin, intaa waxbarashadan kaga maqnaa mooye. Oo magaaladan aad u jecelahay, maamulkeeda iyo hogaaminteedana kolba qof soo qabanayey. Golayaasha soo maray ee deegaanka ee Hargeysi kolba meel bay gaadhsiinayeen horumarka. Marka waxaa ku soo beegmay, waxaan isu xilqaamay markaan arkay baahiyo badan oo weli wax laga qaban oo Hargeysa ku gadaaman dadkeeda, maadaama bulsho ballaadhan oo bulsho runtii dee aad u kobcaysa oo Hargeysa tiyaanu naqaana aan ahayn, Hargeysa population rate-ku aad u kordhayo, inay adeeg bixinta caasimaddu ay u baahan tahay adeeg bixin dheeraada oo qof si hufnaan leh oo daacadnimo leh oo runtii aan waxba kaa hagra Hargeysa inta dhimanna runtii wax ka qaban karaya ayaan soo arkay. Taasaana kaliftay markaa inaan horta soo taago. Waxaana kaga aan rajeynayaa in Ilaahay igu simada markaa aan ku soo baxo xubin golo deegaan in fulinta oo maayarka iyo ku-xigeenka, haddii Ilaahay idhahdo, labada garhwadeeya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Inaad isku sharaxdo.
Inaan isu sharaxo kadib markaan ka tago xubinimada golaha, xubinada aan kusoo baxo golaha deegaanka.
Waxaad doonaysaa inaad maayar noqoto?
Inaan maayar noqdo.
Way.
Hamigeyguna waa kaa, waa taan ka doonayana runtii inaan aan ku gaadhsiiyo hadafkayga iyo manifestahayga iyo barnaamij siyaasadeedkayga aan wato. Halkan ka fulin karaya waa halka. Maadaamo waayo qofka waxbaa dhabarka ka riixa soo maha, tan rajeynayaa ah baahida ugu weyna dalkeena iyo dadkeena ku gadaaman inaan wax kaga qaban karaya ah, waana sida sharciguna yahay, waa hoggaanka. Marka waa sidaa tabtaan doonaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan kusoo baxo haddii Ilahay idhaahdo.
Way Samriye, waxaa jira dad kaloo deegaankaaga oo is sharaxay oo wakiilada iyo deegaankaba isku sharaxay. Maxay caqabadii kugu hayaan kuwaas?
Horta waa su-aal habboon.
Runtii dhaqan siyaasiya oo aada u xun baa deegaankeena dadkeenu leeyihiin oo ah anigu waxaan taageersanahay sida cad, waayo maanta waa deyr iyo xayndaab siyaasadda dadka himilada iyo hanka u leh hogaaminta dalku. Dabar adag baa ka hor jooga ah hogaanka dhaqanka, kuwaasoo runtii dadka iyagu u garwadeeyo maanta masiirka siyaasadda reerka amba oo dee runtii aqoontooda iyo waajibkooda aan ahayn inay yidhaahdaan maalinba reerka meel baan u guurinaynaa ama meel baan geenaynaa geediga dadka maanta reerka awrka u dhaaminaya waa qofkaa ay iska idhahdaan. Waa dhaqan aad u liito, dhaqan aad u xun oo dee xisbiyada siyaasiga ah waxaan u samaysanay qabyaaladda kaga baxno. Horta marka anigu waxaan taageersanay qorshe kale. Maanta caqabad uma arko nin kastoo rigaa sharaxan, caqabad uma arko, waanan soo dhaweynaya weliba. Laakiin waxaan aaminsanahay tan ku kala bixi karayna waa manifestahayga, waa barnaamij siyaasadeedkayga aan ugu talagalnay inaan ku tagno halkaa. Qofka aqoonta leh akademiga ee doonaya inuu dalka hogaamiyena, golihiisa golayaashiisa ugu sarreeya hogaamiyena, dee waxaa qurux badan inuu ku tartamo barnaamij siyaasadeedkiisa oo aanu dhabarka soo gelin oday oo odhan cumaamadda maanta adigu qaado halkaa reerka ugu ku shiriyo ku dheh waxaan isku raacnay hebel. Middan rajeynaya ah inaanu ka baxno Somalilandna haldoorkeeda aanu uga mid noqonno oonu macnaha aanu anagu u horseedno in aqoon-yahanka intay isu yimaadaan oo iska soo xulaan guddi oo hadduu Ilaahay ku royahay dee maanta cidnaan la abadhan oo dee boqolaal bay gaadhayaan. Nin kastoo maanta anu golo degaan baan doonaya, afar saddex nin oo kaloo ila mid ah golo degaan doonaya, afar baan ku nahay, afarta kalena waxay doonayaan golo wakiilo. Afartayadaas ee golaha deegaanka doonayna dee nin kasta barnaamij siyaasadeedkiisa hala soo hor istaago. Ciddaa markaa aanu doonayno inaan kala saaraan oo ah dee dhalinyartii aqoonyahanka reerka. Qofka markaa si cadaaladoo maxaan ku dhahay qiimana loo qaado, qofka markaa ku soo baxa hadduu Ilaahay ku reey calafku u siiyo ah barnaamij siyaasadeedkiisa dee maxaan ku dhahday u horseed inuu ku soo baxo sidaa uu ku matalo. Midda kale waxaan sii raacinaya qaab baan doonaya aan isku dhafaano. Maanta dee bulshadeennu way ka kobcday qabyaaladii iyo qiyamkii cunfiga reernimo ka kobcday. Waxaan rabaa anigu independent candidate inaan noqdo dhinac oo maanta reerkayga laftigiisu ii arkaan, reerkayga laftigiisu ii arkaanoo kuwa aan u ahay murashax xora ee barnaamijka dadka horumarka aan la doonaya reer Hargeysa inay ku biiraan oo igu codeeyaan. Marka inaan igu soo koobin reerkayga inay odhan war markaas waa inay Kenya, laakiin horumar iyo haddii doonayaan qof geediga horumarka garwadayo meel wanaagsan gaadhsiiyo hadhow lagu faano hadday doonayaan, waxa weeye dadkaa kalena ka dhex arkaya iyaguna hay soo raacaan.
Maadaama sheegtay inaan laga maarmayn in hoostii layska foqo la wada fadhiisto.
Absolute.
Adu waxaa lagu arkaa nin keligiis caleema saaro, goob keligii taaganoo keligiisa sharaxay. Maxaa intaad ugu noqoto dadkii deegaanka iyo dadkii kula tartamayey aad talada u qaadan weyday?
Waa su-aal habboon. Maalintii horta aan iclaamiyey, aniga kuu sheegay bulshada bulsho ballaaran. Maalinkaan iclaamiyey stiikarkayga aan soo bayaamiyey inaan murashaxay, waxaa dhacday dadku horta bulshadana waa bulsho nool oo dhisan oo qable runtii gudayo dibadba fariimaha iyo hambalyada ay soo gaadhayey dadka dee macnaha inta aqoonta leh, fariimo dhiirigelina oo aad u wanaagsan oo weliba dee ay u arkayaan inaan munaasib ku habboonahay. Laakiin waxaa jira had iyo jeer murashax markaad isoo shaaciso ka naxaya murashaxnimadaada, waa bilaa kalsooni oo markaba faqaya oo qodqodaya reerkii oo kuwa kugu dhow amba adeerka ha ahaado amba aabba ha ahaado, wadhaa ninku muxuu leeyahy, siduu dee wuxuu xaq leeyahay siduu kaa ridanayo inuu tartanku bannaan yahay, uu yahay maxaa ku dhahdaye goob xor oo maxaa ku dhahdaye lagu tartamayo nin kasta kalsoonidii iyo hadduu Ilaahay kuu rayahay aqoontii maxaan ku dhahday meesha uu ku imanayo ayuu isagu u arkayaa inuu xaq adigu isagu lahaa aad ka ridanayso. Dabeedna markaasuu ku odhanaya waa ninkayga qabto ii tanaasul leh. Markaa had iyo jeer aniga imikada aan kuu sheegayo culeysyada noocaas way ku dhacayaan oo ku saabsan amba faamiliga ha ahaato amba kuwii tartamayey ha ahaadaan reerkaygu inay yidhaahdaan war heerdhe waxaynu u baahan nahay inaynu isu nimaadno. Wax kale ma wadaan, waxay wadaan wax kale ma aha, waa ii tanaasul. Dee ragga qofka biniaadamka kula ii tanaasul maxaad dheertay weeyi, maxaad dheertay, miyaad dadka ka wanaagsan, miyaad ka wanaagsantay murashaxiintan joogta? Taas waa mid. Midda kale waxa weeye waxa ina mideynaya oo isu keenaya nin kastoo dhalinyaro maanta oo berri toole iyo taka dambaysa iyo taka dambaysa wuxuu yeelanayaa himilo iyo han inuu golahan tago, golahan inaanu deer ka noqon. Waxaa jira murashaxiin iyagoo ummadda matelayay haddana mar labaad doonaya Inay soo noqdaan. Oo hadduu Ilaahay ku royo, amba fulinta ha ahaadaanoo dowladda dhexe ha ahaadaan, amba ha ahaadaan wakiilada iminka dhammaanaya ha ahaadaan. Waxaad moodaa horta reerku markay ku doortaan si gobonimo sharaf laa looga tagaa, waayo waxa kaa dambeeya dee intaasoo qofaa kaa dambeeya oo akademiga aqoon loo maanta doonaya iyaguna inay matalaan. Laakiin hadda taa keligii baa garanaya, wax keligii baa xariif, anaa wax garanayo, anaa eedaamaya, dee waxaas waxa weeye waa dhaqan, waan qof aan waxa weeye aan waxna reebanin, isna isu arka keligii inuu wanaagsan yahay. Waan la kulmay dhalinyarada iyo aqoonyahanka, waan la kulmay. Waan la kulmay odayaashayda dhammaantood, hadal wanaagsan oo qiimo leh oo ah waan kugu taageerna, waan ku garab gelaynaa mooye, wax kale kama hayo. Laakiin culaysyadaan kuu sheegaya way jiraanoo qof qofku odhanayo reerkaaga intuu oday kuu soo diro inanku muxuu leeyahy. Dhaqanka noocaasina runtii waa dhaqan aad u liita, laakiin ninka u joojinaya amba dib u eegaya miye. Waxaan doonayaana diirkan isaga ah inaan baabi'iyo oo anigu kalsooni dhalinyarada aan ku aburo oo ah inay tartami karayaanoo ragga la midka amba ha ka facweynaadaan amba ha ka maxaan idhahdaa isu arkaan ka qiimo badan yihiin, laakiin garoonka siyaasadda iyo saaxaddu waa in dadka lagu kasbadaa barnaamij. Marka diirka isaga ah waxna waan ka qabanaya oo aniguna waxaan noqonayaa, Ilaahayna ha igu garab galay, ninka horseeda diirka dhalinyarta hortaagan ee oday cimaamad sita iyo in gaara oo gaar u danaysata oo doonta inay magaca reerka iyo tunka ku qaataan, maxaan ku dhahdaayey, reernimo weliba cunfiya wax ku doona. Waxaasoo dhan waxaan doonayaa in diirkaa jabiyo. Aniguna insha Allahu tacaala tusaale cad oo wanaagsan dhalinyarta iga dambaysa iyo anigu baan isu noqdo.
Iminka waxaa jira laba musharax ama laba siyaasi oo aada ugu dhex milmay siyaasadda intii u dambeyso deegaanka.
Waa run.
Waana labada culayska u badan aad kala kulmayso.
Waa run.
Maxamed Yuusuf iyo Qodax.
Waa run.
Aqoon intee leeg baad u leedahay labadooda?
Aqoon wanaagsan ma labadooda u leh? Aqoon wanaagsan ayaan labadooda u leh. Labada nin, nina 14 sano ayuu ku jiray xukuumadda dhexe oo fulintiya. Nina imika oo sanad u harsan yahay buu joogaa golaha wakiilada, waa Qodax. Labada nin waxa weeye horta waxa la yidhi maalin ban baa reerka u dhaamiya. Qodax isagu oo cod buu ku yimi, macnaha maadaama Somaliland xukuumaddeedu dee xukuumadda dhexe saami saami wax lagu qaybsado, reerkaas saami looga dhigay, reerkiisa ayaa saami looga dhigay inay xukuumadda ku matalo. Labada ninba anigu ma aqaana siyaasadda ah qofka inta la xagto wuxuu qabtay la xaqiro oo wax laga sheego oo la yidhaahdo inta habaan mansuura laga dhigo waxqabadkiisii la yidhahdo xuma waa in waxba lamuu joogin. Siyaasadduna noocaa maaha. War qofka hadduu xataa waxa ugu yara dunaya hadduu irbadgeliyo waa la sheegaa, positivekiisa la sheegaa, negativekiisana waa la sheegaa. Labada ninba anigu waxaan qabaa horumarka ku kala bataan, laakiin nin kastaba deegaankiisa waxbuu geliyey, horumarka laka kala bataan. Haddaba meesha mid baa taallaa. Labada nin anigu isma lihi, labada nin ismana lahayn ayaa marka ay dhammaystaan muddo xiloodkoodii ay ku soo noqonayaan reerkoodii. Waxaan u arkay rag ka qiyam sarreeyo, ka fahan sarreeyaan u arkay, sidaan weliba hadallada iyaga laftigooda asxaab baan hayno, waan wada joognay, sida laftigooda afkooda aan ka hayay. Labada ninba ballanqaad baan ka hayay markaan xilkayga dhammaysano. Waa Maxamed Yuusuf, markaan xilkayga dhammaysto ee anigu aan ka baxo xukuumadda, maadaama de xukuumadda laga guulaystay, waxa kaloo aan quudaraynayaana aanay jirin, anaa isdhisaya baan ka hayay oo waddanka waan ka baxay, waxna waan baranaya. Xaflad sabootinaba uu ka dhex yidhiyo weyn oo lagu qabtayo isaga sabootina, isaga taasaa ka leeyo de waa ninkii isagu is sheegay inuu tegayeyba, ninkii soo noqon lahaa maahaba.
Isaga caddeeyey.
Isaga afkiisa ka caddeeyey. Ninkii yidhi waan tegayaa, maca salaam, oo maanta reerkaygaan jaanis u helayaa, siyaasaddan ka yarnasanaya, waxbaan baranaya, midiya ku jirtaa waa lahayaa, waa ninkii yidhi buu ahaa. Ninkii waxa soo laba kacliyey dabada ka soo riixay ee yidhi murashax baana ayaan horta anigu la yaab. Qodax baa timay, guud ahaan waa la wada doortay, waa la isugu tegey, waxba lagalama hadhin. Dee maanta isaguna muu ahayn ninkii goolaaftami lahaa ee anal amiir anaa wax garanaya. War haddii xataa waxqabadkaad ku faanayso, adigu waxqabadkaad ku faanayso waa wax xaq lagu lahaa, waa waajibtii, ma aha wax lagaa baryey. Waajibkaaga amba ka yaree amba ka badsoo, maalinkaad dhammaysato waad iska tegaysaa. Ma aha inaad ku faanto waxbaan qabto inaan soo noqdo dadka iga maarmi waayey, ma aha. Labadaasiba waa laba nin oo sharaf iyo karaamo reerka kale. Waxaan kula talin lahaa candhuuftooda inay dib u luqaan, jaaniska iyo saaxaddana siiyaan ragga dhallinyarada ah ee haldoorka ay maanta doonaya inay reerka hogaamiyaan, iyaguna laftigoodu intay wax qabanayaan ay qabtaan.
Way, marka laga imaado inaad isku haysaan sharaxidda golaha deegaanka ee matalaya deegaankaasi ama wakiil ama deegaan ha noqotee, labadaa nin iyo adig iyo xubnaha kaleba waxaa warka ku haynaa in laisku kinkeenayo oo deegaanku doonay inuu kala reebo. Nin kasta wuxuu ciyaaraya wuxuu gashaday. Labadaa nin marka laga tago say u kala mashruuc badan yihiin ama u kala waxqabad badan yihiin, waxay barxadda soo dhigeen waxay qabteen 5 sano iyo 14 sano waxay kala qabteen, ama shaqaalaysin deegaanka ha noqoto ama waxqabad ay geeyeen. Adu maxaa la tegaysaa shirka?
Waa su-aal muhiima. Waa tan iminka ka hadlayay oo runtii waxay taasi sheegaysaa, waa taan ku lahaa nin badiyo nin yareeyaba waajib saaran bay ahayd. Kuwa maanta isugu yeedhaya ayaa ka ayaan daran, isugu yeedhaya dadka ku shirsiinaya, isugu keenaya ku leh war maxaa idinku qabateen, wax qabashadii meel laga beryey oo wax xaq lagu lahay leene. Way ayaan daran yihiin kuwaa laftigooduna golo cadaalada oo dadka lagu kala reebay markaan sii sheegaya ma aha, waa golo kushubashaa, waa dhaqan cusub oo uguba imika yeelanay inta la yidhahdo waa laidin kala reebaya, dabadeedna afka iyo jeebka laisku buuro.
Ad ma shaki baad qabtaa?
May. Anigu may, dad waxaan u sheegaya dhalinyarta la midkaa. Iminka tusaale ahaan waxaa jirta golaha deegaanka iyo wakiilada waxaa ku jira rag aan weli saaxadda siyaasadda aan gelin Oo cusub.
oo cusub.
Raggaasna xataa u sheegaya waan anu aan ka mid ahay. Anu siyaasadda dee maanta waxa weeye horta mas-uul dowladeed baan ahay, afhayeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee horaan ahaa. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, muddo 4 3 sano iyo bara dowladda dhexaan u shaqaynayey. Ragga kale ila midkaa way jiraan oo rag iyaguna golayaasha u shaqaynayey. Khibraddii aqoon ugu filan haysanaa, laakiin waxaan u sheegayaa in shaki aynaan qabinay maxsuulka ka soo baxaya aynu hayno. Marka waxaan qabaa anigu jaaniska haddii caqli leeyihiin oy wax kala saarayaan, markaa waxay odhan lahaayeen war ninkii hanle ee cusubi, qolada han kale ee cusub een saaxadda siyaasadda deegaanka weli aan hogaamin ha isu yimaadaan oo deedna iyaga hala tartansiiyo. Marka waxaanu leenahay nimankayagan dhalinyarada ah ee cusub ee deegaan leh ee wakiila leh, waxaan leeyahay annagaa naga annagu intaan isu nimaadno annagaa tashanayna, annagaa tashanayno, annagaa odhanayna war sidee baynu reerkeennu haddii xataa ilduufaan oo munaafaqada noocaasi way hogaanbanoo indhahana wadeegaya dadku, hogaankiina waa inay dadka wax horseedaan horumar iyo wanaag. Kuwii maanta horumar iyo wanaag horseedi labaana odayaasha dardaaranka ee fariintan u diraya waxa weeye war ku sifaysnaada hoggaan. Maanta hogaanka dhaqanka tii nabadgelye iyo in laydin xil saaro mashaakilka reerahee mag iyo bargooyale mooye, masir siyaasadeed horta inaad ku milantaan oo wata Somaliland ka midaysantahay oo weliba ku macno beeshaan, waa ta mustaqbalkii reerkana god ku riday, ayatiin dambana yeelan maysaan. Laakiin maanta waxaa horseedaan inaad ku soo wareejisaan, maxaan ku dhahdaayey, horumarka iyo horumarka siyaasadda inaad ku soo wareejisaan, maxaa dhahdaayey, dhalinyarta aqoonyahanka reerka, oo idinkuna aad weliba horseedaan oo garwadaan kuba sii ahaataanba haddaad kuba hagtaan go-aanka soo saaraan ku taakiyeysaan oo la qaadataan. Dee baash waxay noqotay odayaashii dhaqankeena hogaamiye xagga dhaqanka inoo qaabilsanaa ee xurmada lahaa ee meeshooda ku wanaagsanaa inay golayaashii siyaasadda aniguna u baratamaan ay soo galaan. Markay soo galaanna dee ka lumiyaan jihadii iyo mabaad iyo manfacii deegaanka iyo sidii wanaagsaneed wax lagu kala heli lahaa. Iminka tusaalahaan baan kuu sheegay, waxba qarin maynee, reerku soo intaasoo ardaa markuu yahay soo qoloba mar ma leh, soo qoloba mar ma leh. Dee haddaba waxaad isweydiisaa, marka qaabkaa ay tahay golihii wakiilada reer cid baa matalan u fadhida reerkaa, cid kalaa sida dee xeerar kan la qortay, dee xeerarkan de reeraha xeer dee waa xeerka ka sheekeyna dee iyo dowladnimo la gaadhin, ree hebel baa dana u leh, soo maaha dee? Waayo ree hebelkaa u leh, bal xataa saasa kugu wanaagsanayd be, bal ka war haddii inta la idhaahdo waynu munaafaqadeynayna waynu kaba saaraynaayo kursigaas ree hebel u wareejinayna, mana dhibkeeda ahayn, mana dhibteeda ahayn?
Haddii laisla ogoliy ka war?
Ya.
Haddii laisla ogoliyey in la isbedelo.
Dee maya, haddii xataa lasla ogolaado, haddii lasla ogolaado waa wax dee maya aan u arko, maxaan la odhan jiray, waxaan u arka dee in lasku shushubtay oo ma arko, waayo bulshadan kuu sheegaya, bulshada rayidka, bulshada inta wax ogol waxa ka badisa inaad aragta mooye. Hadda matalan bulshada 80% waa shicib, waa dad aan taladu gaadhin. Daahfurnaantan laga sheekeeya waxay gaadhaa uun dadkan yar misterka muxamadaha sita iyo qofka siyaasiga reerka mu matala meesha ayuunbay taladu reerka intay cabusan badhahan waxaasan go'aan ku gaadhin, ka buux lagama weydiiyeba. Waxaan ku hubaa xataa iyadoo reerka Ila wan dadka deegaanka waan dhex joognaayey, iyadoon laislaba ogolaan arrinkaa in insanka sanduulle kaga dhigayo odhanayo waa tayadaa shaqaynaysa. Tayadaa shaqa kuwa adeerka ruma u ahaa, kuwa walaalaha ahaayeen, kay kala ilmaadeerka yihiin, wuxuba hata kulama socdaan. Haddaba laeg, dantiisoo keliyaata ayuu isagu ordaya. Kadib maxay taas dhalaysaa? Waxay dhalaysaa kala qoqob haddana si caqaartii reerku sii ahaayee ninka jufadiisa in laysqabsado. Murankaas wuxuu markaa jabi lahaa oo buri lahaaba iyadoo laga shaqeeyo arrinkan aan kuu sheegayo, oo arrinkan ah: waar maxaa inoo dana, maxaa maamulka kursigan maxaa ku habboon, kursigan maxaa ku wanaagsan, yaa ku wanaagsan. Maaha hebel baa xaq u leh maanta, hebel aynu u danayno, isaga kaa wareejino. De wuxuu maaha gaari kolba meel lagu baarkin garaynayo loodhan hebeloo fuul. Siyaasaddu waxay u baahan tahay qof u qalma hoggaankan majaraan dadka looga taliyo. Hadhow toolena aadka balkaad maanta qabyaalada quri munaafaqada aad ugu codaysaa, berri toole soo ma ogid, berri toole ka cabanaya waa adiga, waayo meeshii waxaad geysatay waa min addiin. Qof xoolaha ummaddana xafidi karaya, adiga mas-uuliyad kaa saarantahay, dadka kula midka, danta guud ka shaqaynaya, dantiisa aan ka shaqaynayn haddaad dooran weydo, waa cuquba kugu dhacayso. Maanta codkaad codayso waa ka kugu soo noqonaya adiga ee hadhowd odhanayso waa adigu aad qaylinayso. Marka waa camalkaagii, saasaan kaga baxay.
Way, ugu dambeyn, saan hore u sheegnay, waa la ballansanyey marka doorashada soo dhawaatiyo imikaba in laisku yimaado, tanaasul badan la sameeyo.
Absolute.
Haddii lagu dhaha tanaasul, maxaad samaynaysaa?
Waa su-aal muhiima oo runtii dee la wada eegayo, laakiin mid baan qabaa. Anigu waxaan u arkaa tanaasulka waxaad xaq u leedahay, waxaad xaq u leedahay haddaba waxaad xaq u leedahay inaad ka tanaasushaa waa ceeb haddaba leeg. Marka xaqa waxa markaa xaqa kama hadlayo dee waayo qof baa dee gobonimo siista xataa iyadoo xaq uu leeyahay, uu gartaliya gobonimo siista. Laakiin xaqan ka hadlaya waa xaqii cadaaladda. Cadaaladdii meeshu waxay maraysaa waa hoggaan, waxay maraysaa hoggaan siyaasiya maraysaa, martabad bay maraysaa ummadda looga taliyo. Anigu dee tanaasulka qof baanu ahay, shakhsi baanu ahay, laakiin waxaan aaminsanahay in anigu kuwa ila tartamaya, kuwa jooga iyo kuwa ila tartamaya, anigu aan uga wanaagsanay kuraasidan, inaan uga wanaagsanahay. Markaa sabab lee celiya oo lee tanaasuliya ma jirto. Anigu inaan uga mudanahay baan aaminsanay, oo waayo sababo dhowra. Sababaha dhowrka waxaa ka mid ah qof baa dabada waxbaa ka riixaa, anigu wax iska dooni maayo. Mid baa ku odhanaya reerkayga aniga i gartayo sanadka annagaa waloo caynkaasu. Anigu waxaa kama sheekay.
Maxaad diyaarsataa adigu?
Anigu waxaan diyaarsaday barnaamij siyaasadeed. Ninka keliya tee waxaan ahay iminka tartamay murashaxii barnaamij siyaasadeedkiisu u dhammaystiran yahay, waana soo bandhigi doonaa. Waana soo bandhigi doonaayoo si taxana waan soo bandhigi doonaa waxqabadkayga iyo haddii Ilaahay geeyo meesha. Halka wax laga furiya waa hoggaanka. Marka aniga waxbaa dabada iga riixaya, waxbaa i bushkaraynaya, barnaamij siyaasadeed baan wataanu. Baahi aan arkayo iyo laxajecle Hargeysaan ka qabo iyo horumar Hargeysaan la doonayo. Waxaan doonayaa Hargeysa heer inaan gaadhsiiyo dadka leh inay ku faanaan oo dhaha waxaan ka soo jeeda Hargeysa. Ayaan doonayaa heerka inaan gaadhsiiyo. Heerkan waxaan u gaadhsiinaya siyaasaddaan leeyahay iyo qorshaha siyaasaddaan leeyahay. Markaa anigoo inaad taa walaal diyaarsaday oo taa ka shaqeeyey oo waqti geliyey oo juhdi geliyey oo u soo jeediyey oo dadkayga doonaya dhibtaan oo muto siyaasadda dadka qaar baa arkay manfac in laga diyaariyo manaafac iyo dheef. Waxaa qiimo leh iminka waxaad maqashay soo maha murashaxiin tanaasushay, dhammaantood lacag bay qaateen. Runtaan kuu sheegaya, dhammaantood lacag bay qaateen. Tay ku soo socotaa xataa aniga haddii lasoo adeegsada dadkaasa lamid ahay, tay ku socotaa xataa waa taa.
Waa lacag.
Iminkaan kuu sheegaya. Sababtaan kuu sheegaya, nimankan ka sheekeynaya ku takrifale xoolaha ummadda waxay isticmaalayaan awood kale ma isticmaalayaan, awood aan lacag hayn isticmaali maayaan, laakiin maxay helayaan? Wax anigu waan arkay qaar badan oo deegaankayga wax doonayey oo iswada magaranaysaayay tanaasulay, nin la mida oo weliba ay kaga habooyinba u wada tanaasulay. Sababta maad garanaysa? Nimankaasi mabaadii iyo qorshe siyaasadeed iyo manifesto ayaanay lahayn iyo ujeeddo dabada ka riixaysa iyo baahi jirto oo uu isleeyahay kursigan adaa ku habboon haddaba laeg. Laakiin maxaa hayey? Waxa uu doonayay waa manfac yar oo bilaa ujeedo, micna yaraan weyn qofkaas. Waa qof micna waa micna yaraan qofkaa u qaana, waa nin aan waxba doonayn, doonaya shilimaad oo hebel markuu yaro xuxuto oo uu ku yaro dhiidhijo, bareejar ku furo oo uu qofkiis yaro waayo, yaro fikro, yaro yabaabo, ninkaas muxuu meel khaldan kaga soo baxay, nin muxuu leeyo gudiyo u diro. Intaa markuu yaro gilgilo qofkii wuu soo wada go'aya, wuu la shiraya, markaasuu ku odhanaya: "Waryaha, waxaan yare kaa baxaya kharashaadka iyo yaro magaalo ku jooga." Iyo qaar waxaan ognay iminka Mid imika Ingiriiska ka iibiyo aan maxaa dhahay isla deegaankayga.
Oo meeshaada doonaya.
May. Gola wakiilood buu doonayay. Waan soo dhoweyn. Waxaan ku odhin haddii hadda weliba isku juufaanunay, isku sicaqaar baanunay. Waxaan ku odhi, war waa war wanaagsan, maanta calaf iyo qalin baa shaqeeya. Ilaahay leeyahy. Kaa hadduu Ilaahay kugu waafajiyo waan kugu soo dhaweynaya baan ku odhi. Ninka ka naxya mehi murashaxnimadaada. Weliba waxaan ku leeyahay anaan waxba kaa sheegin oo aanan ninkaa dee Soomaalida waxa u leeyahay, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Ninkii aan u haystay ninku in wax ka go'an yihiin oo meel u socdo shalow ba ninkii haddaan Kudhaa ka warran, waxa lagu yiri inuu isla dardarciyaa la doonayo, inbuu doonayo la yara maslaxo, deedna la yidhaahdo waxaan dhahday balisla dejiyo caynkaasoo loo laabo tigidhkiisii go'aan baak inta laga bixiyay baa la kun magaalada ku joogtana waan kaa bixin. Bal hadda waa taago, waa intaa. Anigu soo kala mihi $100,000 murashax la siiyey, weli ma jirtaa lagu dhahaa tanaasul.
May.
Horta lacagtu waxma sheegto, lacagtu waxma sheegto. Haddaad wemin haysato oo xataa sanadaad ku noolaan saad qorshaysto, waa dhamaanaysaa un. Magaca iyo sumcadda qaaliya. Qof marka waxoodan diila uu leeyahay inuu rajo abuurayo, waxaas waxba kama taraan. Anigu ninkaasaana wax alle adduun iga gala ma jiraan. Maanta Hargeysa gurigeygaan ka deganay, hooyaday aabbahay baan la joogaa, waa alxamdulilah. Waxbaan ku bartay, maxaan ku dhahdaayey, nolosha in igu filan oon iga badnaynna waan haystaa. Saddexdeeda waqtina waan cunaa hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Inta loo noolina waa intaa. Hargeysa nabad baan ugu noolahay, ma garata?
Marka waxaad leedahay marka anu hadhow lacag qaadan maa diyaar umi.
Aan lacag qaadan diyaar noomihi.
Tartama diyaarto.
Tartaman diyaar wahay. Taasaan ku leeyahay. Kuwa maanta iyaguna taa sameeyey waanaan kuu fasiro kuu sheegay, waa qaar aan ujeedaba lahayn, waa niman macna yaryaalo doonayay uun, ma garanaysa, inay in xoola u socday iyo manfac dhaqaale u socday. Waxaasina qofkay liidaan, waana barkumataal reerkiina iyo deegaankiina iyo qoyskiina ku taalla oo hadhow waa soo kii walaalkaa tanaasulay ee lacag qaatay berigaas ku dhaweyd, maxaad samayn lahayd? Adigii baa xishoonaya, ka wax doonaya reerkiisa xishoonaya. Nin berigiisoo ka warno walaalkaan ba inaad arkaa soo kii tanaasulay, taasaa ku noqonaysa meel uu ka maru waayaba, taa dhibtuba waa taa. Marka anigu anaa u danaynaya qoyskaan ahay, qoyskaan ahay iyo ciddan kasoo jeedo iyo familiga namekeygan kasoo jeedo anaa u danaynaya iyo reer Hargeysa laxe jecladan ka qabo iyo horumarkaan la doonaya anaa u danaynaya. Maxaan dhahday, culays kastoo yimaadaanba dhaqaalaha ha ahaado, waan u tanaasuli maayo.
Marka haddii iyagu kula imaadaan oo tanaasul iyo lacag ay meesha keenaan, intaad iska baalmartaad aad u sharaxanta?
I absolute saasaanay. Horta marka hore in isu kaa waafajiyo. Wani kuuri taladu qoyskiina ka bilowmataa. Qoyskaygu de cid kale maaha, meel kale kama iman dee. Markaan kuleeyahay independent candidate baane, murashax madax bannaan baane, markaan kuleeyahay waxaan ka wadaa qolada imika reerkayga anuu nin reer Hargeysa kasoo wada jeedaane. Haddaan warka kusha nin Hargeysa kasoo wada jeedaan, labada dimood Hargeysa tahay yidhaahdaa ayaanay. Nin Ibraahim Koodbuur kasoo jeedana waanay, nin Maxamed Hawene kasoo jeedana waanay. Hargeysa caadiga waanay. Dabadeedna markaan idhaahdo reerkaygaan u sharaxan oo reerkaygaan doonaya, qoladii reabtiga ahayd iyo qoladii kale ee ii reeowga ahayd de waxaan waa wada fahmi. Waxaa Hargeysa degan maanta daanta hadda wax ka dhacaan gurigeenna waa laga barooranaya. Haddii taa wax ka dhacaan taa waa laga barooranaya. Waa la iswada dhalay. Hargeysa waa la wadayey, meel baa laska soo wada galgalaa, waa reew waa reeyay. Dabadeedna waxaan ku leeyahay murashax madax bannaan markaan ku leeyahay, ma noqonaya nin qool ugu jira reerkiisa, nin qool reerkiisa ugu jira anuu noqon maayo. Waxaan noqonayaa laakiin Nin reer Hargeysa, nin reer Hargeysana ku tartamaya.
nin Hargeysa.
Hargeysana waxbaan ka wada doonaya, Hargeysana waan u danaynaya. Xataa reerkaygu hadday soo saaraan sadbur soo samayn maayo, soo moogid? Mid baa ku odhanaya aniga waxay doortay reerkaygaa doortay. Haddii reerkayga doortay, marka ma reerkaygan ku mas-uul baa Hargeysa ka saarane. Isagu wuxuu yaqaanaa inuu deegaamadiisa wax geegeeyo, laakiin waxaan ka shaqaynaya mashruuc danta guuda. Weliba dadka ugu ita Hargeysa waxay noqotay caasimad horumartay oo runtii dee waxa maadaama horumartay Hargeysa, dadka danyarta kuma dhex noolaan karayaan say u socota iminka Hargeysa. Waxay noqotay Hargeysa magaalahan taliyayaashu leeyihin bay noqon doonta mustaqbalka haddana wax laga qaban. Waxaan rabaa in hooyada bilaa caafimaadka ee waxaan ku uri danyartaa iyo ilmadooda bilaa waxbarashada inay iskuulka ka bixin kari laha, wuxuuba adeeg dadweyne oo waafiya inay wada helaan. Hargeysa inay sinaan adeegsiin sinaana oo cadaalada yeelato oo taajir iyo faqiirba ku noolaan karayo magaalo. Maxaan dhahday, marka la yima tusaalahan kuu sheegaya, Hargeysa culaysyada haysta waxa ka mid ah degmada Hargeysaan ka hadlaya, gobolka Maroodi Jeex ballaadhay. Degmada Hargeysa culays baa ku dhaca waaliya, kab dhaqaalo wanaagsan dood xaye kab dhaqaala ma hesho. Hargeysa Waxay u baahan tahay xeerka caasimadda ee qoladii guddi baa diyaarisay ilaa sootaka waa la waday. Xeerka caasimadda weli lama ansixin. Xeerka caasimadda dhibta keenaysa inaan la ansixina, Hargeysa waxay heli xaqeeda heli. Waa kii hadda maayirku sheegayay. Dhibta hortaagana waa xeerka caasimadda. Xeerka caasimadda haddii la ansixiyo, waxa Hargeysa waxay wufuud bay qaabilaysaa caalamka qaar, culaysyo gudaha. Waxay u baahan tahay miisaankeeda iyo cadaaladda dhaqaale inay hesho. Marka waxaasoo dhan baan ka shaqayn doonaa. Anigu waxaan rabaa in Hargeysa ay ku wada nool yihiin faqiir iyo taajirba oo nolol is adeegsin cadaalad la wada helo inaan horseedo, insha Allah.
Way, aad baa mahadsantay. Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysa, waqtiyada doorashada soo dhawaato waxa aad caqabad ugu ah oo dhex milma oo dhex gala waa odayaasha dhaqanka. Bal fariinta diraysa odayaasha dhaqanka ku saabsanee doorashooyinkii iyo musharaxiintii dhex yaacaya maxay tahay?
Fariintan diraya waxa weeye, horta waa gef siyaasiya oo horena inagu dhacay, iminkana ina haysta. Odayaasha dhaqanku ma aha inay ku milmaan saaxadda siyaasadda iyo tartanka doorashooyinka. Iminkana waxaan leeyahay, haddii aydan magacbeel iyo cawaaqib xumo iyo cuquba ku dhacda aydan doonayn, iminka dhalinyaro jiisad baa soo baxday oo tusaale ahaan da'dii ka dambeysay 2000 amba 99 dhalatay. Da'daasi ma yaqaanaan, waa da' ku kortay, maxaan ku dhahdaayey, cunfigan qabiilka inaga noo dheer iyo odayaashan. Laakiin da'daasi iminka waxay ka koraysaa cunfigii qabiilka iyo odayaasha. Marka intaana odayaasha waxaan u dirayaa, intaydan ku muuqbeelin oo ku magacbeelin oo idaan ku dhex dawakhin oo cawaaqib xumo siyaasi, maxaa dhahay, shakhsiyan aanadii soo gaadhin, faraha kala baxa. Siyaasadda faraha kala baxa. Siyaasadda dadka ehelka u ahay ee aqoonta u leh ee dhalinyarada akademiga ha hogaamiyaan, hana tashadaan. Taasaan u reebaya iyaga. Waa haddii aanay doonayn in sidii ku dhacday waa imanaysaa aakhiritaanka godood siyaasadeed baa dhici doonaa maalin kasta inuu god ku rido mustaqbalka dhalinyarada, oday ku rido. Marka waxaan leeyahay, intaa iminka joogtaana shaqadiinu ahayd nabadgelyada iyo arrimaha reeraha, mashaakilka ee bargooyada iyo magtale, inaad isaga noqotaan. Haddii kale haddaad maanta halkan taagantiin iyo weliba ay ku doonaysaan manaafic siyaasi, waa dilaalin siyaasi imika, iyagaba dilaalaba. Markaa haddii aydan godood siyaasi dhalinyartaasi ay idinku samayn oo hadhow talo idinkoo fool xun oo heerkan joogtaan ka dulaysan aanay idinku dhicin, faraha kala baxa siyaasadda. Anu saasaan ku leeyahay.
Aad baa mahadsantay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni koobnaa oo marti ku ah musharax Samriye oo ka mid a dhalinyarada waxbaratay ee reer Somaliland, islamarkaana u sharaxan golaha deegaanka doorashooyinka inagu soo socda ee sanadka dambe qorshaysan. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan iyo barnaamijyada soo socda, waxaad kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.